Gudoomiye, waxaa laga daawanaya TV-ga qaranka. Hambalyo adigii wiilashaada guusha aa gaarteen. Bal igu dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah subxaana watacaala mahad iska leh ee noo suurtageliyey shacabkeena wixii ay naga filaayeen inaan maanta halkan kala baxno. TV-ga qarankana waa ku mahadsantihiin idinkana. Waad aragtaan hadda taageeradii magaalada wax ku haray malahana is leedahay oo dhammaantood reer Warta Nabad ay wada ahaayeen galabta. Exactly. Marka ciyaarta ugu horeysa oo ciyaar caadi loo ciyaarayo intaasoo taageero ah ay ka kala imaadeen 17-ka degmo iyo saddexda deegaan waa dhihi karaa. Maba ka imaan dadkanba Warta Nabadda keligeed. Marka meel walbay joogeen iska soo wacdeen maanta.
Waa gartay. Galabta waxaa lagu arkayay adigoo boqolaal ee taageerayaasha ee ciyaartoyda hogaaminaya ee runtii dabaaldegaya. Ee farxaddan iyo guushan soo ka timid?
Walaahi horta guushan waxay ku imaaday inaan aaminsanna annaga inaan guulaysanayno, Ilaahayna tala saaranay, ciyaartooydeedana aan ku kalsoonahay. Ciyaartooyda ciyaarayeen dhammaantood waa ciyaartooydii finalka nalooga soo qaaday badankooda. Marka annagii oo 2021-dii ku tashannay inaan maanta oo kale imaan doonaa garoonka soo galnay, wixii aafilaynana way dhaceen, alxamdulilah.
2020-kii waxaa lagaa qoray hadal ahayd Dharkiinley waa inaad garaacdaan. Maanta waa la garaacay. Mis leedahay hadalkaagii iyo qoraalkaagii iyo dardaarankii u fulay?
Horta aniga dadka hadalka iska dhaha mi'i, ilaa maalinteeda way imaanay, laazima waaye. Waxaa ku faraxsanahay inay ballanqaadka iyo ciyaartooydii markay soo baxayeen iga ballanqaadeen inay ii oofiyeen, waa ku faraxsanahay. Dharkeenleyna waxaa leeyahay walaalkay Xundube iyo guud ahaan shacabkeeda, maalinteena annagana inta kala baxnay guuldarada wax weyn ma aha, banooniga cad iyo madow waaye. Marka calooshaa la ishurinin.
Mid ka mid ah ciyaartoydii kusoo baaray Warta Nabadda ayaa shabaqa gaaray, Cabdicasiis oo ah mid ka mid ah wiilashaada aadka u jeceshahay. Muxuu kaaga dhigan yahay?
Walaahi xidigahayga dhammaantood ma kala liitaan, mid walba midka kaloo kasii daran yahay. Waxaan leeyahay isha biniaadanka Ilaahay idinka haayo.
Ugu dambeyntii, Warta Nabadda sanadkan maxaa ka go'an in koobka ay xafiis kuu keenaanoo maadaama aad sugaysaan kulanka beri, Cabdicasiis baa sugi doontaan cidda soo baxda, rajadiina ka waran, gudoomiye?
Horta kulanka beri waxaa ayadana guul kale ah inay bartamaha ay saddex degmo oo ka mid ah ay imaadaan sideed dhammaadka. Waxaana leeyahay waa sidaa maleynahay haddaynan iga qaldaneen, waxaana qaybta keliya oo saddex degmo ka mid ah ay wada imaadeen hal mar. Marka taasaa guul kale ah. Wixii soo baxana berito insha Allah waxaa rajeynaya hadda Warta Nabadda meesheedi waayo.